Anugu sidaydaba hal dagaal baan Soomaaliya raalli ka ahay, dagaalkala raalli kama waa dagaalka argagixisada lagu jiro. Argagixisadu waa A iyo B. Puntland waxay dagaal kula jirtaa argagixisada kuwii ugu khayrka daraa oo Daacish la odhan jiray, waxayna ka gaartay guulo waaweyn. Waa hambalyaynaynaa maamulka Puntland, dowladdiisa, shacabkiisa iyo ciidankiisaba. Waxaana rajaynaynaa inay guul weyn ka gaaraan Daacish. Waxaanu rabaa deegaamada Soomaaliyeed oo dhan in laga saaro argagixisada. Soomaali argagixisadaas dhibaatada ugu weyna ku jirta weeye. Waxaan marka rabnaa cid kasta oo meesha ay joogto argagixiso ka gaari karta ama maamulka ah inay u jeesato dalka in laga xoreeyo cadowgaas. Waana hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland guusha ay ka gaareen buuraha. Dabcan dagaalkii ugu kharaaraa buu ahaa oo Soomaaliya gasho, argagixiso la gasho. Sababtu waxa weeye, marka loo fiirsho Daacish dhibta ay leedahay, Al-Shabaab loo fiirsho, Al-Shabaab waxay noqonaysaa civil society. Daacish waa dad aad u adag. Meeshana waxay isku urursanay ilaa iyo 20 sano ku dhowaad. 2005 bay galeen, ilaa xilligaasay isku urursanayeen, laakiin sidii la malaynaya waa ka jilicsanaadeen oo aad baa looga adkaaday. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in la cirib tiro. Waxaan leenahay hambalyo. In la jabiyana waa la rabaa, la isuguna tago, lana kaalmeeyo cid alla ciddii kaalmayn karta oo kaalmo la gaari karta.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.